Laftagareen dadkiisu u doodaya, anigana kaygii idinku u dooda oo meeshii dhiga. Mashruuca marka Fahad Yaasiin uu abaabushay, diyaaradda halkan Qoryooley nin la yidhahdaa ka kareeyey, maanta lagu baxay Dhuusamareeb, waxay taagnay 3 saacadood. Qoorqoor intuu isdiyaarinayaa la sugayey iyo wafdigiisa, halkaasaa laga wada baxay, waxaa la tegey Baydhabo. Inuu yidhaahdo ra-iisul wasaaraha Rooble gardaran, saasuu dhihi jireen ayaantii hore markuu yimaado. Hadda safarkiisaan uu socdana wax kale maahan, waa in markuu ka soo laabto Dhuusamareeb inta ku laabto inuu yidhaahdo, ama Xamar inta yimaado inuu yidhaahdo ninka odagaa ha gardaran, arrinta annagaa soo ogaanay, saas wey, saas wey.
Marka kursiga, bal wasiir, kursiga Fahad Baydhabo ma yaalo, Beledweyne yaalo. Marka Qorqorna Baydhabo seedi, sababtadan araas ma ay dana?
Waxaa weeye jumla jid furataa la yidhi. Waxaa Qorqor mar walbaba lagu yaqaanay markuu yidhaahdo arrin baan gelayaa, sidiisaba nin dhinac la safan waaye. Marka u dambaysana waxuu soo saarayaa waxaa gardaran gaaladan iyo inta waco internationalka Xalana jooga, inuu inta wacwaco taleefonna ku waco, ilaa wax kale oo uu haya ma jirtee. Maya, ninkaas horta nin ciyaal suuqu ahaa, oday weyn oo baahan oo CBB da Farmaajoa oo internationalka oo awooddii loo dhiibay iyo nabad ilaalintii ku xadgudbay buu ahaa, iyo normiskii iyo anshaxii diblomaasiyadda looga baahnaa safiir, qof safiira anshaxii looga baahnaayo dhan buu ku xadgudbay.
Marka Qorqor iska falsafad ayina Baydhabo seedi, marka maya kordhiya safarsha mayna dhimaan?
Southwest iyo Galmudug iyo kulli iyo Puntland iyo marka lacagtii horumarinta lagu talagalay Somaliland ayuu xayiray, oo Jamaalkan ayaa warqad soo saaray, wasiirka qorsheynta ah Farmaajo de ayaa amray, lacagtaas way xayirneed bangiga.
Marba haddii khilaafka xal yahay oo wal ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha wal shir tabadahayaan USA xal shaki jaro xal yahay, sababta lan araw meeta dana kale meelin.